Sheekh Ibraahim Xasan Cabdulle, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, ayaa eedeymo ballaaran u jeediyey laamaha ammaanka degmada Beledweyn, isagoona ku eedeeyey in xukunada ay soo saaraan aysan fulin u yeelin laamaha amniga degmada Beledweyne.
Garsoor wuxuu garsoor ku yahay marka in uu kaafiyadiis oo helo oo amnigiis iyo kaafiyo wuxuu ku filan garsoorka inuu helo. Taas horta xaggeeda aad bay aan daciif ugu nahay. Dhibaatadan haysato waxaa waaye garsoorka haysato xukunka ma fulayo. Garsoor haddii xukunkiisa la fulinaynin, garsoorkaas waxaa uu ka dhigan yahay wax cadaalad la'aan ay ka dhiganta. Annaga maadaama hadda cilada kowna haysato waxaa waaye fulin la'aan, fulin ma laha. Waxaa dhacda hataa inaan meeshii aan xogaankaan gaarno in dhinacyaha kale loo qaato. Arrintaas wax badanaan ku sheegnay, waa gudbinay mas-uuliyiinta gobolka, waa u gudbinay, waxqabadna hadda kuma hayno. Annaga markaan xukumno go-aanka sidiisa, xukunka markuu dhaco, qofku waxaa laga yaabaa inuu qanaac waayo oo meeshaad ugu dambeyso racfaanka darajadii koowaad markii laga soo xukumo, qofku qanac waayo anigu i imaada. Haddaa markii aniga intaas saxo oon xukunkii ama kii bedelo ama sida xaqiiqdii aan xukumo ama ayaga si aan raaco, waxaa waaye fulin aa loo baahanaya muddo 30 maalmood ka bacdii. Qofka hadduu ku qanac waayo, waxaa u furan ambil inuu qaato 30 maalmood gudahooda maxkamadda sare ama ku qanoo qaato. Haddii intaas 30-kii maal dhammaado, waxaa loo baahan yahay in xukunkii waa dhaqangalay in la fuliyo. Fulintii warqado badan aan qornay oo sidaas u dhaqangalay, wax ka fuli haba yaraatee ma jirto. Sababtaasina laamaha amniga waaye, khaasatan booliiska.
Marka laga soo tago hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Ibraahim Xasan Cabdulle, dhinaca kale waxaan tagnay saldhigga booliiska degmada Beledweyn oo inta badan eedeymaha ay ku socoto, si aan wax kaga weydina arrimaha fulinlaaneed ee maxkamadda racfaanka ay ku eedeysay. Hasaate inooma suurtagelin inaan helno saraakiisha arrinka ay qusaysay. Maaha markii ugu horreysay oo bahda garsoorka ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle ay cabasho ballaaran ka muujiyaan fulinlaan ka haysata dhinaca laamaha ammaanka ee Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.